Qoyskan ayaa ah qoys danyara, islamarkaana degan kaam ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana hooyadani dhowaan umushay laba carruur oo mataana, mana haysato cid daryeesha. Haba yaraatee carruurtii aabbahan dhalay ee qoyskani ayaa waxaa ugu dambeysay muddo gaadhaysa hadda 8 bilood. 8da bilood ayaa haba yaraatee qoyskan aanu ku tiirsanayn wax cid ah oo wax soo gaadhsiisa. Ururka dhallinyarada ee Nooleeya ayaa gaadhsiiyey qoyskan danyarkaa raashin kala duwana, kuwaas ay ugu talagaleen inay la gaadhaan umusha, waxayna hadda bulshada ugu baaqeen inay soo caawiyaan. Waxaana halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Nooleeye, Nimca Qani, iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi, islamarkaana carabka ku adkeeyey sidii loo soo caawin lahaa qoyskan danyarka ah ee ku nool duleedka magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamamka ku xeeran gobolka Togdheer. Maxay ahayd, kaamka waxaa degan dad fara badan oo danyara. Dadka fara badan danyartii maaha dad meel laga soo mawaariday ama meel laga soo qaaday, waa dadkeenii, waa dadkii gobolka Togdheer deganaa, waa danyartiisii. Waxaan jecelahay haddaan nahay ururka Nooleeye in aan caawino dadka jilicsan, inaan soo booqano. Waana wax inoo wada yeelo oo inoo wada sugaya haddaynu ummadda Islaamka inaynu caawino keena jilicsan. Haddaynu keena jilicsan caawino, Ilaahay ayaa ina caawinaya. Goobtan aanu joogno hadda waxaa weeyaan kaamka leeto Nabad iyo Nasiye. Waxaanu ugu nimi qoys danyar ah, qoyska danyarta ah oo maxay hayday aan cid xaal og aanay jirin, aabbihii caruurta iyo xaaska qabayna aan lahaynin muddo dheer. Gabadha iminka umushay ee labada mataana ah dhashay waxay haysataa afar caruura hore iyo labada mataane hadda dhashay, shantaa dawood bay haysataa oo lix caruura ah ka kooban. 3 bilood markii uurkeeda ahaaba ugu dambeysay. Raq iyo nolol iyo dhimasho meel uu ku sugayna lama hayo. Waa nolol aad u adag, qof umulay oo caruur yar haysta oo meesha bacadka ah degan ee biyo la'aanta ah. Kaamka intaa laga biyo ma laha, daraamo yarar bay soo dhaansadaan oo looga soo dhaamayaa meelo fogfog. Dee wallaahi wayn dareemi karaa noloshu, dee biyo kow bay ka tahay. Dadka danyartaa ee bacadkaa tuban ee aan biyo haysan ee aan har haysan, dee waa dadkeenii. Ummadda Islaamka waxaanu baaq ugu dirnay doonaa Nooleeye in ay ummadooda jilicsan meel kastoo joogaan ay dib u soo eegaan. Dowladda iyadana waxaan baaq ugu diraynaa in ay hoos u eegaan inta maxay ahaday caafimaadka qabta, inta maxay ahayday isxaaloog, inta maxay ahayday siyaasiyiintii waxba yay laacdamine. Dadkoodii jilicsanaa ee codka siiyey ee mi saaray kursiga ayaa maanta danyartaasa oo baktiyaya oo aan biyo haysanine. Dadka hoos ha loo eego inta idinku isku mashquulsantihiin baa ugu dirayaa. Biyihii maxay ahayday xaafadan gelinay, dad reer Togdheer oo muxsiniina ayaa yidhi biyaan soo gelinaynaa. Biyihii way ka kala go'een, xaafadda in yar bay usoo jiraan. Waxaan jeclahay biyahana in loo soo dhammaystiro oo xaafadda lasoo gaadhsiiyo.
Dareen gaara bay noo tahay annaga haddaan nahay ururka Nooleeye inaanu bulshada jilicsan, bulshadeeda jilicsan aan la wadaagno mar walba xaaladooda iyo dareenkooda aan la qaybsano. Markan waxay haysataa gabadhani lix caruura bay haysataa oo shan da-ooda, laba waa mataano. Aabahood carruurta lama hayo, jaani cidhib meel u dhigay ilaa hadda lama hayo. Waxaa ugu dambeysay 3 bilood uurkeeda marka laga ugu dambeysay carruurta, ilaa imika lama hayo. Markaa reerkaas aad bay u jilicsan u baahayeen. Annagu Noolay ahaan maanta waxaan doonaynaa inaan la wadaagno oo ka farxino bal intii awoodayda ay tahay. Halkan waxaan ugu keenay markaa raashinkii muddo bil ay isticmaali lahayn. Waa raashinkii dee bilahaasaynu isticmaalnaba, waa saddex haaf caanihii iyo basaabuuntii iyo taydhii iyo saliiddii iyo baastadii weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan muxsiniintii wax soo bixisan jirtay ee sadaqada ku wanaagsaneed bixisan jirtay inay reerka usoo gurmadaan iyo dhammaanba ADB-yada magaalada Burco kale.
Waxaanu saaka ururka Nooleeye uu soo booqday reer tabaalaysan oo aad u danyara. Dadku waa wada danyar, laakiin waa la kala jilicsan yahay. Reerkan gabadhan waxay haysataa laba carruura oo mataanaa ugu dambeeyey iyo afar hore oo jiray, aabahoodna meel alaala meel uu maray aan ilaa hadda la garanayn. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee wax bixista, bal ha la soo ogaado dadkan danyarta ee bartan ku nool oo bal wixii gargaar ee aad fidinaysaan halala soo gaadho.
Marka maanta qoyskan danyartaa ee gabadha umusha ah ee aan aabe iyo maxaa sheegay cid caawinaysa Ilaahay mooye bilaadan jirin ayaan maanta soo booqanay. Marka dadweynahana kale ee dee Islaamkana wax ka codsanayna inay sida iyadan oo kale ay soo booqdaan, ay wixii ay ku caawin karaan kusoo caawiyaan.
Waxaa iyaduna halkaasi kelmado kooban ka soo jeedisay hooyadan umusha ahayd ee qoyska danyarta ah gacanta ku haysa, waxayna u mahad celisay ururka Nooleeye.
Ururka Nooleeye wuu mahadsan yahay maadaamuna soo caawiya. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha kaamkan ay degan yihiin qoyskan danyarta ah ayaa bulshada ugu baaqay in la soo caawiyo. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Way mahadsan yihiin ururkan oo is-abaabulay Nooleeya. Way ku mahadsan yihiin dadaalka ay dadaaleen oo gabadhan miskiinta ay aad u soo caabiyeen, jaabkooda ay ku soo caabiyeen. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, kaamkoo dhan baa dhibaataysan, biyo la'aan baa jirta, dhibaato kale dee wax daryeel ay haystaan ma laha.
Oo adeega bulshadeena weliba dowladna waxuma qaban, hay'adna waxuma qaban. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay dee ummaddaasi ay dib u soo eegaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Togdheer News, magaalada Burco.